Munaasabadan oo ay ku qalin bedelanayeen arday ka baxday jaamacadda SIU ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka jaamacadda SIU, waalidiin iyo marti sharaf kale, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay hab lagu dhiirigelinayo ardayda waxbarashada dhammaysatay si ay u fahmaan qarannimada iyo waajibaadka dalkooda ka saaran. Guddoomiyaha jaamacadda SIU, Cismaan Macalin Xasan, ayaa sharaxaad ka bixiyey marxaladda ay soo mareen ardaydaasi, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiinta kale halkaa ka hadashay ay dhiirigelin u sameeyeen ardada.
Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, ardada qaabka wax loo baro, sida ay xorta u yihiin maadooyinkooda u doortaan, sida ay macallimiinta wax dhigayaan xorta u yihiin oo wax pressure u saarneen, hididiiladaas iyo wax lamida inay ka soo bixi doonaan ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay ardayda mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan ku soo xiro hadalkay, ku soo arooriyo waajibkii waa naga dhacaan isleeyahay haddii aan ardadii soo diyaarinay oo aan keennay meel heer qalinjabis maanta ay joogaan, diyaarna aan ula nahay haddii ay higher education sii rabaan inaan qayb allaala qaybtii aan ka qaadan karna ka sii qaadanno.
Innaku jaamacadeennii heerkanay marayaan, mahan aragno oon aaminno inaan ka wanaagsannahay amanta la tartami karayno jaamacadaha. Markii hore qualitygii, quantitygii baan soo qabannay, qualitygii baa loo baahanya iminka. Tayaynta waxbarashada oo hadda ah midda wasaaradda waxbarashadu ay ku xooggan tahay in jaamacadaha iyo mutacalimiinta dalka iyo waalidiintuba aan iskaashanno sidaan u kordhin lahayn, kor ugu qaadi lahayn tayada.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa dhiirigelin iyo ballanqaad garab istaaga u sameeyey ardayda jaamacaddaasi ka baxday, gaar ahaan arday naafo ah oo ka mid a ardada qalin jabinaysay.
Wax dhiirigelin waxaa idinku filan Mawliid. Mawliid ayaa ku filan. Mawliid waxaan u ballan qaadayaa inaan scholarshipka ilaahay masterkiisiina anigaa mas-uuliyadda qaadaad ilaahay. Anigu saaxiib SIU ayaan ahay. Waxaan rabaa inaan madaxda boardka iyo guddoomiyaha golaha fulinta iyo dhammaan ardayda, runtii waxaan kaloo rabaa inaan maanta dib u xusno oo aan really loo mahad celiyo. Dalka markuu qaxayay oo burbursanaa, dad baa u istaagay oo jaamacadahan dhisay.
Ardaydan oo tiradooda kor u dhaafaysa ilaa iyo 500 ayaa ka baxday kuliyado kala duwan, waxaana ka mid ahaa dhaqaalaha, civil engineering, beeraha iyo kuliyado kale. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.